Laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan. Laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan. Laga yeeli maayo annaga 20-ka sano cumrigeyga ka hartay inay ku ciyaaraan. Laga yeeli maayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dowladnimo Soomaaliyeed. Qof kastoo hor istaagana waa iska celinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qof gaara ku xumayn maayo. Mushkilada jirtaa waxay tahay qofkii hadla maanta waxaa loo qaadanaya shaksi inuu beegsanayo. Ma ahan shaksi, waxaan iskale waxaan wax ku leenahay ayaan wax ku leenahay. Suurtagal noqon mayso. Midda labaad, annaga waagaan bahda waxbarashada ku jirnoo, macallimiinta ahaynoo ardada ahaynoo halkaasaan ku jirnay, dad fiican aan isu malayn jirnay. Dadka hadda madaxda xafiisyada jooga badankooda macallimiin aan isla ahayn, dad fiican oo wanaag isku sheega oo hebel waa xun yahay, alla dalkan haddaan mar qaban lahayn dadkii dhihi jiray maanta kuraasay ku fadhiyaan. Maxaa dhacaya? Wa aniga ruuxayga inaan ka roonaan doono Ilaah og, laakiin daacadan ka ah. Waaba waxaan ka shakiyey, waxaan isku sheegi jirnay cagsigeeda gadaal jeesay noqotay. Waxaan rabaa marka, war dadkii bahda waxbarashada aan isla ahayn, war dadkii bulshada aan iskula jirnay, war dadkii aan organisationada iyo maxaa la yidhaha NGO-yada ka wada shaqayn jirnay, dadkaan qalinka qaado qoriga dhig ka wada shaqayn jirnay, maanta waxaa la rabaa inay dib isu xasuustaan. Laga yeeli maayo ayagu inay mushkilada abuuraan. Laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan. Laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan. Laga yeeli maayo annaga 20-ka sano cumrigeyga ka hartay inay ku ciyaaraan. Laga yeeli maayo haddii Alla yidhaahdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.